Wasiirka Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Doctor Xasan Cusmaan Cilmi oo howlo shaqo rooga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan yaa mayba kormeeray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn maybaa ku duhubay madaxa xarunta xanaanada xoolaha oo faahfaahin ku bixiyay wasiirka xanaanada iyo xoolaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xoolaha degmada Beledweyne xaruntan oo inoo hirgelisay, dhistay ICRC, noona furtay, daawada noogu bilowday. Meeshaan shaqada laga qabto waxaa waaye xafiiska iyo baqaarka iyo qolka xafiiskaaga. Shaqaday qabatana guri jiifna gadaal ku leeyahay. Shaqaday qabatana waa daaweynta xoolaha iyo talalkiisa. Saan soo aragnay, farjara yaallo, neefkii talal u baxta waa la keeni karaa, waa u talaalaa. Wixii daawo raban intaa la keenaa oo lagu daaweeyaa. Marka waxayna ka mid tahay howlaha ay hayso sareelba ama xaalaha loo hayo gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne aan ka hayno. Kusoo dhawow cidi goobta waxaan kaas weyn hadduu ilaa yidhaahdo in mataqaana wixii baahiya ah oo shaybaarka u baahan yihiin. Shaybaarka ma haysano, in shaybaarkaas xoog loo saaro si aan loogu heli lahay hal shaybaar loogu heli lahay, inaad xoog noo saartid. Hadda macnaha waxaan ku shaqeynaa waxaa mataqaana indha kacabir oo surveillance caadi ku sameyna, laakiin mataqaana inaan hadhow dhiig baarno ama aan saxaradii baarno ama aan inaan gaarno aan sameyno. Marka waxaan ka codsanaa hadduu ilaa yidhaahdo in arrintaas aad xoogga noo saartid.
Ugu dambeyn maybaa ku duhubay wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Xasan Cusmaan isagoo sheegay intii sii xoojin doonaan xarunta xanaanada xoolaha.
Sidaan wada ognahay, xoolaha waa lafdhabar, waxayna u baahan yihiin siday dadka xanaano gaar ugu baahan yahay, ayagana xanaano gaar ugu baahan yihiin. Xaruntan hadda maanta aan aragnay waa xaruntii caafimaadka. Waa alxamdulilah, daawooyinaa yeelo, farinjeeradii yeelo, qalabkii oo xoolaha kii xaniyaha loogu qabanayo oo lagu korminayo orgida iyo wananka lagu korminayo meesha kusoo aragnay. Waa wax aada loogu farxa in ay meel diyaarsan tahay oo xeradeeda ay sidaan u tahay. Dhakhaatiir 27dii sano dadaalayay oo si professionalis ah oo si iskaa wax u qabsaa u dadaalayo, dhibaatooyin badan kala soo kulmina way joogaan. Marka annagana kulley ka wasaarad ahaan intii karaankeenna waxaan rabnaa inaan ka kaalmayno, ka caawino. Intii aanan wax eber ka bilaabi lahayn, waxaa habboon wixii jira inaan sii xoojino ayaa nala habboon, waana sii xoojin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa
Cabdinaasir Jaag Ali, KGS TV, Beledweyne.